Hoy hoy dadka, hoy hoy, waxba jiifkayga iyo faarahayga idinkama gelini. War isiiya, maxaad haysaan? Caafimaadka ka sheekeeya. Oo waxaan arkayay waraaqdan aan arkayay, ilmaada reyaalow, maxaa jira? Maxaa imika waraaqdan maxaa ka jira? Maka dhabaa? Maxaa Buuhoodle Puntland geenaya? Buuhoodle miyaysan ahayn xaruntii koobaad ee lambar 1 SSC Khaatumo laga soo abaabulay ee weligeed ka taagnayd ilaa iyo 2011-kii? SSC Khaatumo Buuhoodle ka socotay. SSC na iyagaa sameeyada. Say ku keenkeenaan maanta inay Puntland uga hargatumaan oo ay maxaa sheegaya dowladdan waqooyi bari hadda loo bedelay ka leexdaan? Ma wax dhici karaa? Yaa wale balaayaa taaga ni horta siyaasadda la sheegaa ma waxbaa calool xanuun bay qabta. Iminka maxaa ku dhacay? Ma siyaasad baa ku dhex dhacday? Midda labaad, waxaan kaloo arkayay Caligarya reer Hagar layidhi way is hor fadhiyaan meesha. Dawladdii may gaadhin miyaa? Qabiilooyin is hor fadhiya iyo waxaa miyaa laga raysan? Sawtii dawladda laga samaystay laba reer oo isku dhacay inay macnaha qabiil ahaan isu aruursadaan, waxaa miyaa laga bado bixin? Reer Buuhoodle dawladdii may gaadhin miyaa? War dee Buuhoodle Puntlandtina u yeedha haddaba, mar haddaan dawladdu ba idin soo gaadhin, maxaa idinka qaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax allaalo waxadiyo wixii idinka hor yimaada yaa ku canyuuqa. Xitaa waxaas goormaha qabiiladii laga baxay? Reer Hagar iyo Caligar baa hor fadhiya, nin bay iska dileen bababa. Haye, miyaan mar hore loo dhamayn oo mar hore madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii iyo balaakjaniga wixii la sheegay balaa balaa miyaan u tegin oo lakala kaxayn? Yaa u maqan markay soo fadhiyaan laba qabiil? Miyaan laga bixin waxaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wafdi baa lasoo dhaweynaya Buuhoodle lagu soo dhaweynaya, waa Puntland. Midda Puntland dheeraysa iyadu xaggay soo ma diyaarad bay kusoo degayaan? Ma intay Boosaaso diyaarad ka soo raacaan iyo Garow iyo Gaalkacyo ba waxay ku degayaan miyaa Buuhoodle? Xaggay marayaan? Ilaa jidku waa xidhan yahay, ilaa jidku waa xidhan yahay, xaggay maraya? Weligay Puntland wax ka indhaada Allah cidhiidhi jecela ma dhuusa. War xaggaad ugu canyuuqasaan meel inaa mari karayn wala waaya ya wallahi reer Buuhoodle waxaan leeyahay, reer Buuhoodlow, qabiil iyo dad qabiilooyin soo fadhiya iyo baktigaana waa laga tegey. Idinkoo dawlado kale oo lasoo dhaweynaya waxana waa laga tegey. Puntland maxay idin qabatay? Puntland sheeg waxay idin qabatay. Xabadaa ka ahoo Buuhoodle Puntland soo iibisay Buuhoodle ma yaallaa? Mushahar bayna siin jirtay. Mushahar hadday kusin jirtay waynu ka tirsanay. Eesh, naaguba ninkooda markuu fara warqaday qaataana way dhaqaaqaan. Haddii aad dawlad ka samaysateen mushaharkooda maad ka dhaqaaqdaan? Ana calaa damiir xumadiina war waxaan ku gafi doonaa oo ku cadaab mudan doonaa. Puntland baa barina siin jirtay, ka waran? No, annagoo naagaaba waxa waa ka khashaafna. Inaga ilaaliya wax wixii baan dheereeyey.
Soo dhawaada. Maanta ani haddii saa la isar dhigigama imaan because madaxweynahaygi xurmad leh Xasan Sheekh Maxamuud baa intaa la caaya. Futada Xasan Sheekh maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa futada Xasan Sheekh? Midda kale, hablahan halkan futada Xasan Sheekh iska soo duubaya baan ka yaabay. Naa walaalayaal, manama xishootaan? Naa nimanka la garay waa maxay hablahan intay qoryaha iska soo ligligaan futada Xasan Sheekh dhahaya? Habro waaweyn oo futada saala farta lele baan arkayay. Naayaadha, isku xishooda oo Ilaahay ka baqa. Midda kale, naayaadha, Xasan Sheekh baa Soomaali mas-uulka. Meel kastay joogto Soomaaliya, ama Kenya ha joogto, amba Nairo ama Kenya ha joogto, amba ay maxay ahayto dowlad degaanka ha joogto, ama Soomaaliya ha joogto, Xasan Sheekh Maxamuud baa Soomaali Maxamed mas-uulka ah. Ma fahanteen? Marka madaxweynahana haddaad caydaan iyo haddaad ammaantaan midna walaalayaal idiima baahna, because idinkuwa mas-uul idinka yahay. Maanta baan kuri fiisaha ku dhoofaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa la daba fadhiistaa. Waxaan sheegaya dadka yaryara xanaaqsan yaa dad badan baa Xasan Sheekh baan ku yiri kama taga, ma fahanteen? Laakiin Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, taa ku darsada. Marka madaxweyne kale la doorto waad caayi kartaan, laakiin Xasan Sheekh dadka amniga ee maxay ahayto dowladda ka shaqeeya waxaan ka codsanayaa qof kasta gabadheerna laa ka dhigay qofkii madaxweynaha xurmada leh ee sharafta leh afka kusoo taaga in jeelka la geeyo, because isagaa galabsaday. Amaan iyaad caano u lisaysaa ninka madaxweynihiini. Maanta baan ku yiri heestiis ahaa iyo intee marayso cadaankii baa iska duubaya waa cid kale Soomaali iska daayay. Waxaasna Soomaali baa isugu wacan. Walaalin, qof kasta oo iska soo duuba, ama maamul goboleed ha joogo, amba Soomaaliya ha joogo, ama dowlad degaanka ha joogo, ama Kenya ha joogo, waa in deg deg loo soo qabtaa. Deg deg waa in loo soo qabtaa. Qofkii Xasan Sheekh kasoo horjeensada waa nin naftiisa kasoo horjeensaday, ogaada.